Gobolka Shabeellaha Hoose. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxay kasoo baxayaan howlgallo ka socdo deegaan ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Cutubyo ka tirsan ah guutada Danab ee kumaandooska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo ka wada deegaanka Leego ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo wadada isku xirta gobolkaasi iyo gobolka Baay. Howlgalka ayaa waxaa lagu sugayey amniga deegaanka oo ay xiliyada qaar soo galaan xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Ciidamada Danab ayaa baaritaano ku sameeyey gaadiidka dadweynaha iyo weliba dadka isticmaala wadooyinka. Qoraal ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu bogaadiyey howlgalkaasi ay ciidanka goobtaasi ka sameeyeen. Wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa ammaan iyo bogaadin u dirtay geesinimada ciidamada Danab ee sida joogtada ah ugu shaqeynaya badbaadinta shacabka iyo sugidda xasiloonida dalka, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Maalmihii lasoo dhaafay ciidanka xoogga iyo dadka deegaanka ayaa howlgallo ka waday gobolada dalka Soomaaliya. Iminkana